Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennadii iyo qabaqaabiyayaashii xafladda iyo shirka aasaasayaasha ururka Waaberi ku soo jiray ayaamahan oo dhan ilaa iyo wiigii la soo dhaafayna qabaqaabinayey. Dhammaan wiilal iyo gabdhaba waxaan rabaa inaan dhahdo jasaakumullahu khayr. Waxaad muujiseen karti iyo hawl fiican oo aad qabateen. Insha Allahna weli fari kama qodnafaan ole aad baan idinku mahadnaqaya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan wax ka odhan doonaa siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax ka odhan doonaa, haddii Eebba idmo, siyaasadda degsan ee urur siyaasadeedka Waaberi iyo hadafka uu ku talagalay bulshada dalkan Ilaahay ku abuuray reer Somaliland. Waxaan jeclahay dadka maanta halkan fadhiya, kuwa naga daawanaya dibadda, kuwa dalka meel kasta iyo gobollada degmooyinka jooga, in ay si wanaagsan habraaca iyo nidaamka doorasho ee waddankan loo jeexay ururada iyo dadka ku tartamaya inay ka mid noqdaan haykalka guud ee siyaasadda in ay u soo dhoweeyaan, fahmaana Somaliland dimuqraadiyadeedu inay ku xiran tahay 10kii sannaba hal mar in dadka laga jaro dabarka loona ogolaado inay tartamaan. Intaasi waa fariin. Waxaan gelayaa hadalkayga. Marka ugu horeysa, ururka Waaberi sababta uu u dhashay waxay ka timid baahi loo qabo dalka Somaliland in uu u qabo, kow, inuu midoobo oo uu ku midoobo siyaasadda dalka, uu ku midoobo talada dalka, uu ku midoobo dhaqaalaha dalka, uu ku midoobo sharafta dalka. Urur siyaasadeedka Waaberi markuu taa arkay buu go'aansaday inuu dhasho, waxayna ka timid maskaxdani dad kala duwan oo dalkan u dhashay, dibad iyo gudadba, oo waddankan u dhashay. Sidaa darteed waxaa intii aan ururkan lagu dhawaaqin la dejiyey siyaasad qeexan oo ah siyaasadda ururkan uu rabo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku dhaqmo haddii uu guulaysto ururka Waaberi. Mudanayaal marwey, waxaa qaran dhisi karaya, dal waxaa hogaamin karaa, meeshigu waxaa noqon karaya marka ugu horeysa dad midaysan oo ku midaysan mabaadii uu leeyahay dal oo leh dhaqan, diin, dhaqaale iyo siyaasad arrimo guudeed iyo mid dabadeed oo ku socota istiraatiijiyad dadkan ka turjumaysa mustaqbalkooda fog iyo midooda dheer. Si taa loo gaaro, waxaynu u baahan nahay ama u baahanay in aynu tuujinno maskaxda dadka waddankan ku bartay oo aynu iyaga ka dhigno halabuurka koowaad ee hirgelinaya dalkan inuu u leexdo waddada saxda ah ee uu doonayo inuu ku barwaaqoobo, uuna ka leexdo waddooyinkii uu soo maray 31kii sannadood oo ay moodo inay noqotay siyaasaddeennii siyaasad ku dhisan nidaamka qabaliga ah ama aan lahayn intijaah guud iyo vision ay ku farxi karaan dhalinyarada dalkan u dhashay. Sidaa darteed waxaa muhiima in la saxo waxay naga qaldan. Si marka loo saxo, waa in dadkii sixi lahaa ay ka soo dhex baxaan dalka la saxayo oo ah Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed ayuu Waaberi u go'aansaday in uu bedelo dhaqankii ahaa dadka siyaasadda ku fashilmay, dadka lagu bartay in ay dalkan dhaawacyo geysteen siyaasaddiisa, dadka la yidhaahdo hebel iyo hebel, inuu ka doorbido maskax cusub, dhalinyaro iyo dadka dalkan mustaqbalkiisa leh, si loo tijaabiyo qof aan horey loo tijaabin oo ah dadka maanta halkan fadhiya iyo kumanaanka kun ee gobolada jooga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Urur siyaasadeedka Waaberi wuxuu goostay inuu bannaanka u soo dhigo awoodda siyaasadeed hal abuur ee gabdhaha reer Somaliland ee dalkan u dhashay, waana sababta maanta loo doortay gabadhii ugu horreysay ee xisbi ka qabata xogeyaha guud ama urur ka qabata xogeyaha guud uu leeyahay. Waa inaan ogaano, haddii aynan maskaxda dadka aynu ku tacabnay aynan maalin, ma gaarino hadafyada siyaasadeed iyo dhaqaale iyo xasilooni aynu doonayno. Sidaa darteed uma baahna siyaasadda Somaliland afku-xoognimo, uma baahna siyaasadda Somaliland gumaysi, Kuwa kula wadaaga dhiigga, dhaqaalaha, dalka, diinta iyo wax kasta oo bini aadan ay wadaagaan, ee waxay u baahan yihiin dad fahma wadajirka, midnimada, isu tanaasulka iyo isjacaylka bulshadan, kuna hogaamiyo waddo lagu ilaalin karayo waxyaabihii aynu u soo dhibaatoonnay iyo mustaqbalkii aynu doonaynay dhibkiina soo gaadhay, aynu uga gudbayno nolol wanaagsan oo iftiin leh oo aynu guddigeen ku naaloono. Waa sababta aanu u dooranay magaca Waaberi, oo macnaheedu uu yahay in Somaliland waa cusub ugu beriyo bari iyo galbeed. Mudanayaal iyo marwey, waxaynu aan rabaa inaan hoosta ka xariiqo siyaasadda dalkan Somaliland ee 31kii sano soo socotay. Suuragal ma aha inay ku socoto waddada maanta ay ku socoto, mana kusii socon karto. Qaran iyo dowlad caalamkana la jaanqaada, iyaguna isjecel oo midaysada kuma gaari karno siyaasadda kala qaybsan ee maanta dalkeenu uu ku jiro. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan dadka dalkan u dhashay dibad iyo gudakay joogaanba aan u diro baaqa inay midoobaan oo u midoobaan dantooda daleed iyo dantooda dhaqaale iyo dantooda siyaasadeed, ay u midoobaan waxa Ilaahay siiyey inay u wadaagaan una manafacaadsadaan si u qalanta oo sharaf iyo kalgacal iyo walaalnimo leh. Inaynu ka leexano waddo walba oo ina kala qaybinaysa, oo aynuna aadno waddo walba oo ina midaynaysa oo giddigan isu keenkeenaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ururka Waaberi wuxuu u taagan yahay intaa aan sheegay oo ah in dalkan dib loo mideeyo, ayna hagto oo ay maamusho siyaasad ku dhisan aqoon iyo hadaf siyaasadeed oo xeel dheer, ee aanay ku dhisnayn haddaan reer hebel ahay iyo haddaan hebel ahay wixii aan mudnaa gaar uga helin. Ma jirto reer gaar u guulaysan kara, ma jiro qof gaar u guulaysan kara. Hadday Somaliland wada guulaysato, giddiga wada guulaysanaya. Waa inaan hoosta ka xariiqno sidoo kale in dadkan waddankan Ilaahay siiyey ee dhalinyarada ah ee kumanaanka ku gaaraya mutacalimiinta ah ay ku soo dhowaadaan, qaataanna siyaasadda urur siyaasadeedka Waaberi, oo maanta go'aamiyey dhalinyarada dalkani inay noqoto ta xukumaysa mustaqbalka dalkan. Aan la odhanaynin hadda kadib mustaqbalkaad leedihin, laakiin waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo dhalinyarada dalkan u dhashay, maanta ayaad leedihiin Waaberi. Qof kastoo dhalinyarada, wiil iyo gabadh, xilka uu doonayaa ka soo doonto. Halkaa waxaan ku soo gaabinaya odayaasha halkaa fadhiya ee ka soo jeeda Somaliland bari iyo galbeed, Sanaag ilaa iyo maxaan ku sheegaa Bulaxaar, ee safarada aanu ku soo marnay gobollada bariya dalka, waxay la kulmeen oo la xaajoodeen oo ay la munaashaqoodeen dadka loo tiriyo dalkan inay ka maqan yihiin siyaasiyan in badan. Waxayna soo qaateen go'aan rasmiya oo ah Somaliland midnimadeeda maanta inaan looga horreyn karin. Waxaan rabaa inaan dadka reer Somaliland u diro baaqa inay ku midoobaan inuu Waaberi yahay midka keliya ee isu keeni kara, ayna la shaqeeyaan kuwa shirweynaha dambe ee weyn ee officialka ah lagu dooran doono iyo kuwa maanta la doortay, oo ah dad aan doonayno inay ka mara dhaliyaan hadafka guud ee dalkan uu qabo, baahida qabyaalad ka saarka, midaynta bulshada, habeynta xagga amniga iyo barwaaqaynta dalkan, oo siyaasadda ururka qofku u baahan uu ka akhrisan karo sida loo barwaaqeynayo dalkan. Intaa waxaan kaga baxayaa siyaasadda Waaberi. Siyaasadda guuda Soomaalida, xisbiyada qaranka, dowladda, cid kasta oo ay kusayso yaa dalkan u dhashay. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, 31 sano waxaynu tijaabinay siyaasad u muuqata inay tahay traditional politics waxa la yidhaahdo, oo aan ahayn siyaasad casri ah, siyaasad gacanta ay ku jirto ay ugula jirto dadyo badan oo kale oo ay bulshadani aanay u dooran inay noqdaan kuwii ka talin lahaa siyaasadooda.
Dooranay xilli hore inaynu kala saarno nidaamka qabaliga iyo nidaamka dawliga. Waxaynu dooranay inaynu qaadano nidaam dawli. Nidaam dawliga macnihiisu waxaa weeye dal lagu maamulo shuruuc iyo xeerar ay bulshada degan isku raaceen oo ay isla ogolaadeen. Kaas ayaynu qaadanay muddo ka hor. Sidaa darteed wax kasta oo xeerarkaa ka baxsan oo bannaanka ka ahi waa wax aynu ku kala fogaanayno, isku nacayno, kuna coleybayno, mana aha wax ina midayn karaa, waayo waxaynu samaysanay xeerar ina mideeya. Waxaan jeclaan lahaa xisbiyada qaranka, golayaasha degsan ee dalkan uu leeyahay, hadday tahay baarlaman iyo hadday tahay gurti iyo hadday tahay garsoor iyo hadday tahay xukuumadba, in la ogaado waxa keliya ee guusha guul ku gaadhaa waa sharciyo ay dejisatay oo ay fuliso sidii ay ugu talagashayna loo raaco. Waxaan leeyahay doorashooyinka lagu muransan yahay ee ururadu waddankan labaradii ka galaan waxaa loogu heshiiyey horay, waxaynu ku qorannay xeerarkeena iyo shuruucdeenna, maadaama cimriga xisbiyadeenna qaran ay yihiin 10 sannadood, in bulshada dalkan u dhalatay ay 10kii sanaba hal mar xorriyad u hesho iyo xuquuq ay leedahay inay doortaan xisbiyada siyaasadeed ay doonayaan inay u noqdaan xisbiyo qaran. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay wax bedeli karaa ma jiraan taa. Wax walba oo inaga dhexeeya oo aynaan isku fahmin, waxaan isleeyahay kuma gaadhi karno car iyo wir iyo mudaharaad iyo ma mudaharaadi kartid. Waxaan ugu baaqayaa in caqligu shaqeeyo labada dhinacba, la isuguna yimaado miiska, aynu dalkeenna iyo dadka u dhashay quruxda badan mustaqbal ay ku wada qanci karaan oo go'aan inaynu qaadano, kaasoo ah xeerarkii iyo shuruucda aynu hore ugu heshiiyey. Wax allaaliyo wixii ay bixina ee shuruucdaasi ay leedahay waa keliya inaynu isuga nimaadno oo aynu isla qaadano waddo aynu ku xalinayno muranka taagan. Laakiin bulsho yar oo 4 milyan ah oo dhammaanteed marka laga reebo inta ku jirista wada faqri ah, oo dhammaanteed u baahan service, light, biyo, waxbarasho bilaasha iyo hooyooyin isbitaallo ay ku umulaan iyo carruur yaryar nursing bilaasha oo midna aan heli karin, waxaan u arkaa dembi dalkan laga gelaya inay tahay in laysku haysto kuraas iyo power. Mana ma joogno maanta meeshaas. Sidaa darteed waa in aynu fahmno siyaasad waxaa loo degsadaa in lagu maamulo, lagu barwaaqeeyo oo service loogu sameeyo dadka siyaasaddaa degsaday. Marka ilaa iyo iminka dalkeena dowladnimadiisu, amniga guud ee dalka oo aan ciidamada qaranka iyo kuwa booliiska iyo kuwa kala duwanba si gaara ugaga mahadnaqayo, wuxuu ku jiraa gacan wanaagsan. Waxayna qabteen shaqo ammaan mudan iyagoo aan mushahar ku fiican weligood helin, carruurtooduna waxbarasho bilaash aanay helin, waana xaqdarro. Sidaa darteed waxaan leeyahay waa inaynu garanno, maadaama aynu ku saaqidnay 31 sannadood dadka dalkan iska leh wax shaqaa inaan loo qaban, in ay tahay cadaalad darro in la yidhaahdo maanta waxaa lagu murmayaa 10 sano kadib waa furnahay iyo ma furnin. Waxaan leeyahay waa dembi. Waxaan ugu baaqayaa in lagu soo noqdo caqliga saliimka ah, anigoo aad u ixtiraamaya, sharfaya xisbiyada mucaaradka ah iyo xukuumaddaba oo ay mudan yihiin in la maamuso. Waxaan leeyahay dalka aynu rabnaa inaynu u talino waa dal xasilan oo ammaan ah. Dal aynu taladiisa ku murmayno uma talin karno midkeenna. Sidaa daraaddeed waa in aynu hubino horta in xasiloonida iyo amniga dalku uu yahay ka ugu horeeya ee aan gorgortan geli karin. Markaas isu tanaasul sharci darrada ha noqdee, waxaad odhan karaysaa dadka dalkani markay qancaan ayaa cid kale qanci karta, laakiin ma aha in gorgortan maanta aynu dadkeena iyo abaaraheena siyaasadeed iyo muran aynu gallo. Taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan odhan lahaa oo kale aan isleeyahay waan kusoo gabagabeynayaa, dalkan waxa aan doonayno iyo sida aan la rabno, xisbiyada hadda jira iyo ururada kaleba, waxa aanu kula tartamayna waxaa weeye, haddaanu nahay reer Waaberi, in siyaasad ka duwan, ma aha macnaheedu ka duwan keliya inaanu dad kala duwayno, laakiin Waxaan rabaa reer Somaliland inay ku qancaan maanta oo ay naga qoraan oo ay iimaansadaan Somaliland haddaanu guulaysano dib uma arki doonto raadadkii xunxumaa ee dadkan hagaajiyey, kala qaybiyey, fakriga ka dhigay siyaasadda qof kaliya ku naaxo, inta kalena ku fakrigo, inaanay dadkana dib u arki doonin, inaanay dib u arki doonin dad u kala leexsan qabaa'il waa markaygii iyo waa markaygii siyaasad isugu haysta, ee aan anagu hormuud u noqon doono xisbi leh hadaf siyaasadeed, laakiin aan lahayn hadaf shaksi iyo guulaysi iyo hadaf qabiil oo keliya. Taas ayaan rabaa inaan dadka reer Somaliland u caddeeyo, ay iimaansadaan, Waaberina ay ku soo raacaan. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada shirka gadaal ka yimid ee ka soo habsaamay, waxaan ku sheegaa xafladda qaybteedii hore. Waxaan u mahadnaqayaa, aana raaligelin ka bixinaya hadalka xafladda oo sidii aan ugu talagalnay.